Hay-adda Candlelight ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada Magaalo Cad ee gobolka Awdal ku wareejiyay mishiinka lagu tumo dalagyada kala duwan oo bulshada deegaankaasi loogu talagalay ku tuntaan dalagyada kala duwan ee kasoo baxa beerahooga. Munaasabadii lagu wareejinayay mishiinkan lagu tumo dalagyada kala duwan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday hay-adda DF iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka socday isla hay-adda Candlelight ee maanta wareejisay qalabkan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey mishiinkan lagu tumo hadhuurka Cabdiqani Saleebaan Maxamed oo isagu ka socday hay-addaasi iyo Cabdicasiis Cali Daarood oo isaguna ku hadlayay magaca hay-adda DF iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal Nimco Maxamed Aadan.
Deegaankan Magaalo Cad waxay Candlelight ka shaqaynaysay muddo gaadhaysa ilaa 4 sannadood, laga 2017-kii ilaa maanta. Mashruucana magaciisu wuxuu ahaa in la tayeeyo wax soo saarka deegaankan Magaalo Cad. Ujeeddada u weynna waxa weeyaan, sidaa arkaysaan, inaanu ku wareejinno deegaankan Magaalo Cad mishiinkaasoo hay-adda Candlelight iyo qolada maalgelisay DF ay iska kaashadeen si ay ugu caawin lahaayeen mishiinka finjilka ee dalaga ama thresher la yidhaahdo. Waxtarkiisuna wuxuu yahay dadka deegaanku maadaama beere leeyihiin, waxa ku adag tumista iyo siday u finjili lahaayeen dalaga ay la soo baxaan, garowga iyo geleyda. Waxaana halkan kolley aan u joognaana waxa weeyaan si wada jira wasaaraddii beeraha, hay-adda maalgelisay DF iyo annagoo ahayd qoladii hawshan la waday deegaanka inaanu si wada jira aan ugu wareejinno.
Waxaa ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee mashaariicdu ay halkan ka qabteen dhaamka ugu weyn deegaankan Magaalo Cad oo ku qalabaysan habka casriga ah ee waraabka beeraha iyo mashaariic kaloo runtii ah horumarinta beeraha.
Subaxan maanta waxaan xaggan u joognaa inaanu kala wareegno hay-adda Candlelight iyo hay-addii fanka soo bixisay, maxay ahayd anay mashiinkan lagu dalaga, maxay ahayd, lagaga finjilka ah. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin maadaama deegaankan u garateen, deegaankan oo ah deegaan beeraleya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Candlelight ee mishiinkan lagu tumo dalagyada kala duwan ugu deeqday bulshada ku dhaqan deegaanada Magaalo Cad, maamulka Magaalo Cad iyo bulshada qeybaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi.
Oo ah iskaashatada beeraleyda ah, waxaan halkan ka caddaynayaa in agabkaa maanta lanoo guddoomay sidii agabyadii hore aan qaadan jirnay ee ummadda wax ugu filnaa uu isna ka mid noqdo.
Waan idinka guddoonnay ijiinkan oo ka mid ah waxyaabihii aad ugu tala gasheen waxqabadkii ka socday degmada ee maantana soo gaadhay.
Candlelight oo aragtay annaga oo tumayno, ula ku tumayno, garaacayna, xajiintuna qarisay dadaalkii ay sameeyeen 4 sana daba socotay, maanta ayay noo keenay, alxamdulillah.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta hay-adda Candlelight iyo hay-adda DF iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal ayaa soo kormeeray dhaambiyood iyo beer loogu talagalay in laga beero dalagyada kala duwan oo laga hirgeliyay deegaanadaasi, islamarkaasina ay fulisay hay-adda Candlelight.
Waa markii ugu horreysaan dadkan aanu barno dadku inay wadaagaan inta loo qabto wixii baahiya ay qabeen, biyihii iyo habkii waraabka iyo dhulkii. Saddexdaa shay marka la isu dul saaro, iyaguna ay la yimaadaan xoog.
Guuled Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, Magaalo Cad.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.